Bangiga Shabeelle ma yahay bangi u adeegaya danaha Soomaalida? Taariikhda waa markii ugu horreysay Itoobiya ay Soomaali ku yeelato bangi. Dalkani ay iska soo maamulan jireen Masiixiyiinta, waxaa si adag geeska loo gelin jiray Muslimiinta ugu tirada badan dalkaasi, iskaba dhaaf Soomaalida. Isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalkaasi waxay iba furtay inay Muslimiintu sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo galaangal ay ku muujinayaan saameyntooda ku aadan dalkaasi ay ku nool yihiin. Tiraba 10 jeer isku dayo ay sameeyeen Muslimiinta Itoobiya ayaa fashil ku dhammaaday kadib codsiyo ay u gudbiyeen nidaamyadii isaga kala dambeeyey xukunka, sida Dhergigii iyo TPLF ba, oo ahayd inay samaystaan Islaamku bangiyo islaami ah oo bilaa ribe ah, hantidoodana ay u kaydsadaan, balse waa laga diidi jiray. 2019-kii ayaa ugu horreysay markii loo oggolaaday Muslimiintu inay samaystaan bangiyo islaami ah, sidoo kalena bangiyadii horey u jiray soo kordhiyaan oo ay ku tartamaan bixinta adeegyo islaami ah, iyagoo magacyo kala duwan loo bixiyey, buugaag gaar ahna ay u samaysteen. Afar bangi oo uu ku jiro kan Soomaalida waa Shabeelle ayaa ka hirgelay guud ahaan dalkaasi, islamarkaana sita magac islaami, bixiyaanna adeegyo bilaa ribe ah. Haddaba dhowaan bangiga Shabeelle oo ah isha ay Soomaalidu keliya dhowrato, curdunkana ah, ayaa la soo dhejiyey magacyada liis xubnaha u tartamaya agaasimayaal waaxeedyo bangiga, kuwaasoo dhammaantood ay ku soo wada baxeen qowmiyadaha kale ee u nasab sheegta dalkaasi Itoobiya. Bangiga oo isku ballaarinaya Itoobiya ayaa laamo kala duwan qorshaystay inay ka kala furtaan magaalooyinka Adama, Hawaasa, Addis Ababa iyo qaybo ka mida deegaanka Amxaarada. Shuruudaha shaqaalaysiinta ee uu soo hordhigay Bangiga Qaranka Itoobiya waxaa qayb ka ah in qofka shaqaalaha ah uu waajib ku yahay inuu ku hadli karo luuqadaha lookalka ah ee gobolkaasi iyo luuqadda guud ee dalkaasi waa Amxaarigee. Tusaale, Oromiya waxaa waajib ah inuu ku hadlayo luuqadaha Oromada iyo Amxaariga, ileen dadka loo shaqaynayo Soomaali maahee. Waxaa kaloo qayb ka ah ugu yaraan khibrad dhowr sano ah inuu haysto oo uu u soo shaqeeyey bangiyo kala duwan. Soomaali darajo maanajar gaaray oo bangiyo Itoobiya ka soo shaqeeyey sannado badan, diyaarna u ah inuu laanta Gondor tago oo uu qabsado, heliddeeda way adag tahay, waana qorshe ay Itoobiya horay uga soo shaqaysay. Shahaadooyinka lagu shaqaalaysiinayo darajada koowaad ee xisaabaadka iyo fakultiyada ka soo agdhow ee ay bahda artiska isla yihiin waa qayb ka mid a shuruudaha shaqaalaysiinta, min maanajar ilaa iyo shaqaale hoosaadba. Taasi waa ay wada heli karaan Soomaalida, balse isbaarooyin ad adag ayaa kaga horgudban. Gobolkani gumaysi buu ku jiraa, qolyaha bangiguna inay isballaariyaan oo ay Itoobiya isku fidiyaan ayay rabaan, kamana gudbi karaan xeerka la dhigay iyo shuruucaha lagu horgudbay, ileen sharci ay jeebka kala soo baxeen ma sitaane. Soomaaliduna waxay dhinac kale ka eegeen in maxibo iyo kalgaceel Amxaro loo qabo ama qoomiyadaha kale bangigani u naasnuujinayo, Soomaalidiina u yureynayo, balse arrin ka mug weyn ayaa meesha ku jirta oo addoonsigii qoriga caaraddiisa waxaa hadda beddelay kii qalinka, kaasoo ka sii liita kii qarniyo badan ay ku soo jireen Soomaalida deegaanka. Caqabadaha kale ee ku horgudban arrintani ayaa ah cunsurka Soomaaliga, sida Amxaarka iyo qoomiyadaha kale ugu dhiiran karaan inay Jigjiga ugu soo shaqo tagaan, uguma dhiiran karaan inay Gondor, Goojaam, Maqalla, Samara iyo deegaanada kale dalkaasi ugu shaqo tagaan. Saawadnaaba siin karin, kalsoonina kuma qabaan sii joogitaanka dhulkaasi. Taasina waa fursad kaloo ay heleen qoomiyadaha kale in deegaanka Soomaaliduna siday doonaan ugu noolaadaan, fursad kastoo soo baxdaana uga faa'iidaystaan, Soomaaliguna uusan Jigjiga dhinac u dhaafi karin marka laga reebo Dirdhaba iyo Addis Ababa oo caasimado ah iyo magaalooyinka deriska dhow ah ee ay Oromadu leeyihiin. Cabsida hantida bangiga iyo cidda maamulaysa. Tani waa caqabad kaloo taban oo qolyaha maamulku ka eegayaan dhinaca halista maaliyadeed, inkastoo haddii loo qasdo in la boobo uusan wiil Oromo ama mid Amxaar oo bangi maanajar ah baajin karin, hantidaasina badbaadin karin, haddana waa suurtagal in maamulka bangigu ka eegeen dhankaasi in gobol kastaaba ninka u dhashay ka dhigaan maanajar si ugu yaraan uu ugu badbaadiyo hantida taalla meesha. Maamulka bangiga waxay sheegeen in in ka badan 748 shaqaale oo Soomaali ah.
Darajooyin kala duwanna isugu jira, marka laga reebo lix xubnood oo qoomiyadaha kale ay ka shaqeeyaan deegaanka Soomaalida. Tani cidina kuma maamuleyso cidda ay shaqaalaysiinayaan iyo shuruudaha looga baahan yahayba, ileen waa gobolkoodiieh. Balse tan u baahan inaan laga tallaabin waa xeer addoonsiga ay degsadeen oo ah in Soomaaliga doonaya inuu ka shaqeeyo Gondor ay shuruudaha dabraan, iyaguna kama tallaabsan karaan oo isla xisaabtan iyo dabagal ayaa lagu samaynayaa. Arrinta isweydiinta mudan una baahan in Soomaalidu hadda olole adag ku qaadaan inta aysan olole mucaaradnimo ku qaadin halka bangi ee u soo baxay qoladee doontaba ha lahaatee ayaa ah in dhammaan bangiyada qoomiyadaha kale ee ka howlgala deegaanka oo aan buuxin shuruudihii la rabay ay xaquuqahoodii dastuuriga ka soo dhacsadaan, maamulkana ku cadaadiyaan sidii loo sugi lahaa xaquuqaha Soomaalida gobolka. Gobolkani la wada leeyahay ee Soomaalida qolo kastaaba way u soo shaqo tageen, cunsurka Soomaaliga ahna ma dareensano waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa ka xariman. Maamulka meesha yimaadaana waxay u kaba gashtaan raaligelinta hadba qoomiyadda markaasi talada joogta, ileen waa gobol iyo dad addoonsi soo jireen ah ku jiray.